Oo nacayb bay ahayd oo reeraha la xasuuqayay. Kaasi waa doqon, waana beentii, waana kadaab. Ilaahayna wuxuu alaa ina naclatallaahi.
Horta anaga maanta farxad, anaga farxad maanta waxaa noo ah, alxamdulilah, mar haddaad hadashay, mar haddaad Cabdiraxmaan baraarujisay, mar haddaan anagu maanta farxad iyo badhaadho waxaa noogu ah haddaanu nahay Garxajis. Alxamdulilah, alxamdulilah, taasaan ku faraxsannahay.
Antaa dhameeyey, sug. Anigu mucaarid baan, ninkaa ma rabe, ninkaasi uu tegaya, Somaliland uu dhaafayahay, laakiin inaan wax badan badbaadiyo waa waajibe. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, caaqilkii qarankaananaya, qodobka meesha yaalla waxa weeye, qofka odhanaya nacayb Gadabuursaa meesha ka socday waa kadaab. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Siraanyo bartaa fadhiya ayaa madaxweyne Gadabuursi la raadinayay. Maantana jeex Isaaq ka mid ah ku dagaalamaya xisbiga Kulmiye inay madaxweyne ka noqdaan, ku-xigeenna Arab ka noqdo oo ku dagaalamaya. Qodobka caadi may maqlaysaa? Ummaddan wax allaala wixii dhiigga Gadabuursi lagu shubayeyna dadkii bixinayay waa Isaaq, oo Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor iyo Wajaale iyo Gabiley ay hogaaminayeen ood wadaagta ugu dhow. Ciidamada qaranka ee meesha qaladka loo geliye, xaaraanta loo geliyena, qabiil walba way lahaayeen. Isaaq nacayb iyo Gadabuursi nacayb haddii ay jirto, 7 sano Daahir Rayaale dalka kama taliyeen. Dalkana qabiil qabiil u taliyaa ma jirto. Annaga Gadabuursi nooma talinaynin ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Rayaale noo talinayay. Kuwana Isaaq uma taliya, Ciraa taliya. Daahir Rayaalena nin talo wanaagsan buu ahaa, Cirana nin taladii la ambaday ayuu ahaa. Anba waa anigaa qiraya, Isaaqna waa ogyahay inaanay Daahir iyo Cira isku tala ahayn. Ee taladii ninkii Gadabuursi uu ka tala wanaagsan yahay ninka aniga ila dhasheen ilmaadeerkana. Waayo waayaha dee markhaati frooshaan badiyo caawaynu joognaa oona doodi ka taagnay. Marka qofka yidhaahda Isaaq nacayb baa ka socotay waa kuwa Ilaahay u cadhoonaya ee Soomaalida kale ee doonaya inaanu gubanno, qabiilna qabiil madaxa loo geliyo, iyagina aanay ogolayn. Ma jeerteen ma ogola in Hawiye Xamar laga maamulo, Jubbalandna ma ogola, Hawiyana isma ogola, cid cid ogolayba ma jirto. Annagiina way noo yeedhayan, waxay noogu yeedhayaanna garan mayno. Maqaraxa iyo xabadaha. Axmed Siiraanyo oo SNM hogaaminayo 60 sano siyaasadda ku soo jiray ayaa dhagax laamida u qaatay oo yidhi: "Walaalayaal, wadada ii baneeya, igu dhuftaa." Ninkuu ka mudaharaadaya Gadabuursu ahaa, Daahir Riyaalu ahaa. Somaliland ma taqaano, dad baa Siyaad la soo shaqeeyey, dad baa halkana iyo dad baa joogay. Baylo shalay aragti kale aaminsanaa baa dhex fadhiya oo hogaaminaya qarannimada. Daahir Riyaale ayaa 8 sano fadhiyo Jibriil Yoonis oo Makaahila oo Gadabuursiya. Somaliland taladeeda berrina Gadabuursi wuu xukumaya, waxaana laga yaabaa inay carruuri ku dhimato Burco iyo Wajaale, laakiin Gadabuursaa nagu soo duulay qof ma odhan karo. Isaaq baa cid ku duushayna maatida iyo carruurta anigu maan sheegin, laakiin cidda afka ugu ridaysaa waa cadow, waana been iyo riwaayad. Anigoo Liibaana ayaa Hargeysa ilaa calaamadda ka mudaharaad iyo rig Daahir Riyaale qol caday ka soo qaaday. Ma Gadabuursa ay soo weeraray? Maya. Tala xume Daahir deg si riigayga biyaan isku haysanay, riig biyaa. Hadda caadi may fadhiisanaysaa? Dhimasho iyo dhaawac baa ka yimi. Ma Gadabuursana laayay? Dad baa naga dhintay oo riigaanu isku dilay Daahir Riyaale uu yidhi qool caday oo biyo ma laha, nidhi way leedahay, ha naga qaadi, waa naloo kaa soo diray. Ma dad baa naga haystay mise Gadabuursaana laayay? Maya. Axmed Siilaanyo xabadda saa loo dhag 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 dhagada uga dhacaysa uu Daahir Riyaale yidhi ka xarood magaalada, mudaharaad lahayn. Haddaba maqlaysaa, baashu Isaaq ma taqaano. Baashan waxaa la yidhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Isaaq la yidhahna ma taliyo, reer Gadabuursilana ma taliyo. Ninkii xukunka loo dhiibaa taliya. Reer way dhaaftay, waxaa la yidhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa Soomaalida wax buunbuuninaysa, beenaha la wareegaysay, waxaanu idin leenahay goodaama dibaha qodin haddaad deertana ha ku dheerayn, Ilaahayna ha u cadhaysnaanina, Ilaahay ha u cadhaysnaanina. Walaalayaal, iska dhiga Awdal State iyo calankan iyo Gadabursigana iska dhigaysaane, horaa loo soconaya. Su-aal kale ayaa qabaa?
Anigaa qabaa, Liibano. Taladu madaxii ugu sareeyay bay ka wareersan tahay. Madaxweynuhu ma waxa weeyaan nin raganimadiisa waxaan ku sameynayaa, mise waa nin inta ku hareereysan warqadda usoo qorto uun akhrinaya oon kala garanayninba wixii uu maamulka u ahaa, wax dee yacni wixii ka imanaya, waxaan wado iyo waxaan u akhrinayo?
Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa.
Adigu dumarka adag xamaamkuna xamaamku la duuba. Kuwa talada xun leh, madaxweynaha tala xun wuxuu ku doortayna waaba tala xumo. Iyaga laftooda kayditaankoodi iyo fadhigoodaba tala xumaa. Marka madaxweynaha tala xun. Su-aal kale yaa qaba?
Madaxu caaqil, anaa ku weydiinaya, reerkii Ciise dagaal bay ku dhawaaqeen. Dagaalka maxaad ka leedahay?
Baaqina isdifaaca yidhaahdeen. Wax soo weerarayna maynaan arag. Marka jin baa u khakhayree, shaydaanka iska naaraynu leenahay. Haddii lasoo weerara Ciisena waynu ka qabanayna, laakiin ugaaskana ha wanjalina. Xurmad le ugaas wuxuu sheegay in Ciise isdifaaco. Isdifaacuna waa qodob dastuuri.
Marka wuxuu iska difaacayaa ma Samaroonka mise Somaliland?
Waxay tayba isaga idii sheegaa, waaba jin baaban kuleeyahay anigu dee ay arkeen. Eeg, waayo wax dee la iska difaaca maba aragno. Yaa Ciise weeraray? Su-aal kale yaa qaba?
Anigaa qaba. Liibanow, sida aad ku talisay ama ay shacabka reer Somaliland ba aragtidaas ay ku midaysan yihiin oo ah shirweyne in loo qabto Ciise iyo Samaroon, si ma garanaysaa ay xaaladda loo gorfeeyo iyadoo angalo badan laga eegayo. Haddii Ciise iyo Samaroon ay gogasha diidaan, plan B ma jiraa?
Hadday Ciise iyo Samaroon gogasha diidaan, dowladdu waxay mas-uul ka tahay un shacbiga inay kala qabato. Shacbi la kala qabtana Celaf weyn baa la isku leynayay oo ay 20 sano socotay oo dadkii meesha wada deganaa islaayeen. Marka markay dee isku nafbaxaan, qarankuna ha ku nafbaxo, ha dhex joogown. Marka waxoogay ciidani ha dhintaan, waxoogay Ciise ha dhintaan, waxoogay Gadabursi ha dhintaan, dee Somalilandna horey u soo martay, laakiin dee xal maaha. Laakiin qaranku wuu dhex joogaya. Hadday diidaan dee waan islayna un weeye. Marka waa la dhex joogaya un dee, waa intaas wey. Su-aal kale yaa qaba?
Weydiiyey su-aal anaa qabee. Liibaan ahaan ma mucaarad baa tahay mise muxaafid baa tahay?
100% mucaarid baana, waayo talaxumadu waa tan 2 bilood gudahood Cabdiraxmaan uga soo booday. Mucaaradka mucaaradka hogaamiyaabana miyaa tayba ma ihi. Mucaaridkaan hogaamiya, Kulmiye iyo Kahba ninka hogaamiya waa aniga ee labadaba telefoonka ugu jira, shacbigana hogaansanaya. Marka maba ihi mucaaradka mucaaridkiisaana, mucaarid hogaamiyaana, xisbiga afraad ee qarankaana labada xisbina anaaba hogaamiya. Su-aal kale yaa qabaa?
Liibaanow, maxaad iigu jawaabtay adoo raalliya? Waxaanay foodcad waxaan kugu idhi haddii gogosha la dhigay ee aad ku baaqday, shacabka reer Somalilandna ay tahay aragtida ugu saxan la qaadan lahaa, haddii ay aqbali waayaan gogosha Ciise iyo Samaroon, maxaa dowladdeena iyo shacabka reer Somaliland ba u balanbiya?
Shacabka reer Somaliland iyaga waxbaba ma aha, iyagu waa shacab, laakiin
Yaana iyagu aragti lahayn? Aragti miyaana iyagu lahayn ay ka qaataan oo dadka ku dhex galaan? Shacabka waa waxgarad iyo cuqaal baa ku jirtay.
Ee aragtida quraatee u bannaan iyo positionka u bannaani waxa weeye dowladay dadka kala qabo. Dowladna mas-uuliyad baa ka saaran. Markii koowaad ee la islaayena maaha. Dowladdu waxay kala qabatay Ceel Afweyn, dowladdu waxay kala qabatay Warsangel iyo Muuse Ismaaciil. Dowladdu marka waa inay kala qabato Ciise iyo Gadabuursi. Wixii baxayana dowladdu ma qaban karta, inana ma qaban karno, ee aakhira lagu wado Ilaahay baa u yeedhay. Ama Ciise ha noqdaan ama Gadabuursi ha noqdaan ama ciidan qaran ha noqdaan.
Waayahay, waad Waad mahadsan tahay, Liibaanow. Waxaan aragnaa aragti na tusayso in ma garanaysaaye aan kalsooniba lagu qabin Cabdiraxmaan, waayo wuxuu yidhi haa iyo maya, haa iyo mayana macnaheedu waxa weeyaan waa ku rabaa iyo kuma rabo, waa ku rabaa iyo kuma rabo. Marka haddii iminka labadii dhinacba kalsooni ayna saasa ku qabinin, sidee loo kala qabanayaa? Qolo waliba isagayba u aragtaa inuu maaragtay eelka geystay.
Qaladkaasi wuu dhaco, waynu wada qirsanay. Maamul xumaduna way dhacdaa, eeg, laakiin dee ciidan xuma dhici mayso. Ciidanku waxaa waajib ku ah inuu labada beelood kala hayo, kala dhex galo, ku dhex jiro. Taasi ma dhacayso. Taladii Cabdiraxmaanna keligii uu ku ahaa waa taa khaldantay. Marka ummadda Somaliland baynu odhanaynaa talaqabeenadooda hareeraha ka gala. Innaguna waxaynu leenahay Ciisiyo Gadabursi kala qabo hadday ergada diidaan. Wixii ka dambeeya waa colaaduune. Su-aal kale.
Anaa qabaa. Nimanka Samaroon la idhaahdaa mar kastoo laga xanaajiyo, sababta ay calanka Soomaaliya uga soo cararaan maxay tahay?
Normal, waana dabiici, waana caadi. Ana ciyaalkii dhalinyarada Garxajis qaar baa yidhi Garxajislaan, Garxajislaan, Garxajislaan. Eeg, qaar habara walaa SSB, SSB, RB.
Marka identity yar oo ay arkaan weeye, markay alternative ka yara waayaan Somaliland ay dawakhaan. Marka shacbigu xaq waxay isaga leeyihiin dareenkooda inay muujiyaan. Hadday la yaro durkana, there is no problem. Kuwii Garxajislaan yidhi, kuwii Awdalilaan yidhi, waa emotion, waana caatifad. Shacbiguna xaq buu leeyahay, wax dhibaato ku jirtaana ma jirto, caadi waa normal. Way dhamaysteen.
Salaamu calaykum Liibaano, anaa hadhay. Liibaano, waxaan ku weydiinaya walaalo, maadaama ay maxaan ku yidhaahdaaye dhibaatadan maanta dhacday oo maxaan ku yidhaahdaaye khaladkiina xagga dowladda ka yimid, ay marka hore dadkii kala qaban waayeen, xalka labaad ee lagu joojinayo inaanu maxaan ku yidhaahdaa Ciisena dhibaato gaadhin, Gadabuursina dhibaato gaadhin, ay dalka sidii ay hore u wada deganaayeen inan iyo abtigii iyo ay ahaayeen loo wada deganaado, oo dadka calooshooda iyo dhibaatada ay maanta ka dhacday aanay mid dambe uga soo noqon, sidee xalkaa loo gaadhayaa? Ma dowladda mise shacabka? Waxay ku xidhan tahay aqoon-yahanka iyo oday dhaqamayaashyada.
Fidnadan dowladda abuurtay maaha xeer Ciise iyo buug iyo bad iyo Geeska Afrika geopolitics, waxaasi halkaa ay dhig, qof waliba dantiisa ka dhex raadiyo. Laakiin dowladda abuurtay, dowladdu waa tan idinku yidhi xaq waxay u lahayd inay labadooda faraha ka qaato, inay shir isugu yeedhana xaq bay u lahayd, haddii islayn dhacdana inay kala qabato xaq bay u lahayd. Intaaba waa xaq ay dowladdu iyadu leedahay, waana sida dadka loo hogaamiyo. Qodobka meesha yaalla ee importantka ah ee runtii xaqiiqda realityga meesha yaalla waxa weeyaan, waxaana ka dayrinaysaan anigu ma arko arrintani xal yaroo fudud bay u baahnayd. Xalkaasina waxaa idin shir weyne loo qabto. Shirkii labadii beelood hadday diidaan, waxaa ka yara imanaysa isku dhac. Hadday isdaayaanna falilaahi alxamdu. Laakiin to the worst case scenario, scenaariyada ugu daran ee ugu xun kalma dhig, Ciisiya Gadabursaa madaxa isla galay. Qolana waxay tiri taandhadii baan qosab ku samaynayna, qolana waxay tiri taandhadii ma ogolin. Ciidankii qarankuna waar kala jooga buu leeyahay. Waa to the worst scenario. Worst scenario maxaa u xala? Xalku waxa weeye in shir loo qabto, waa kaan ku baaqay aan keenay, ee dhexdooda la heshiisiiyo, waxay isla ogol yihiin ay socdaan, labaduna ay habi yihiin. Aakhirkana dee nin iyo naag hadday isqabsadaan, furitaanka waa laga baaqsadaa. Si dhimasho iyo buq iyo qalalaasa iyo qaran duman looga baaqsado, shirku waa muhiim. To the worst scenario gee, ee weligaa hal scenario lama falanqeeyo. To the worst scenario, labadoodii baa shirki iman waayey, way isqabsadeen, ciidankii baa kala dhex galay, wixii Ilaahay dilayana waa dhinteen. Aakhirkana markay dadku dee isdilaan, way dee dhinacun bay u kala dhacaan. Soomaaliya dagaal kastaaba de iska dhamaadaa, dagaal weligii socdaa maba jiro. To the worst scenario ka dhig, shirkii baa la yimi, qolaa la xukumay, way diiday, way xanaaqday. To the worst scenario, waa la islaayey Ciise Gadabursi. Laakiin qaranku eedii ma laha. Eeg, yaa eedii leh? Ergadii baa leh. Laakiin iminka Cir isaga eediisa saaro wixii qarankii u keenay. Marka in qarankii lala dagaalamo oo ay dadku kacaan, dee qarankiibuu u keenay eedii, may fahantay? Laakiin shalay laba beelood bay ahayd. Marka laba beelood ay tay ergaa loo dhiibaa. Laakiin haddaad tiraahdo Ceel Afweyn, Muuse Bixi odhan lahaa Ceel Afweyn, Habar Jeclaa garle, Garxajis baa garle, Biciidaa garle, Habar Lamaan baa garle, Habar Heblaayaa garle, Caydiid baa garle, Cali Mahdi baa garle, oy socoto un. Eeg, marka qarankii baa dee lala dagaalamaya. Marka Cabdiraxmaan isagaa diversion ku sameeyey mushkiladan labada qabiil oo keenay from qabiil to qaran. Tala xumay, taladiisii xumayd iyo tala xumayaashii ag fadhiyey waa tala xumo lagu kordhiyey, tala xumo la talinayso tala xumo. Waa mise tala xumo? Waa hayraakiga tala xumada ee isdul saaran ee lakabiyada xagga sare saaran. Waa Jaamacoo yidhi peace and keeping baan soo barta, oo peacekiisii balaayo isu bedeshay. Jaamac Baadiyow, waa Jaamac Baadiyow oo yidhi peace and conflict baan bartay, oo meesha Cira sanadku Cira fadhiyaba conflict laga dhammaan waayey. Conflict Habar Jeclo mudaharaad ka dhintay, dad baa dhintay, mudaharaad Boorama dad baa dhintay, Gabiley caaqilaa la xidhay, waa la mudaharaaday, Hargeysa buuq, qalalaas, fawda, ciidan sariyad. Eeg, waa peace and conflict Jaamac Gaabuush, Jaamac Baadiyow conflictgiisii weeye, waa qasalkii Ciro waxa meesha ka socdaa. No problem, problem kaloo meesha yaallaa maba jiro. Worst case scenariona kale aan idiin dhigo. Scenarioda labaad ee iyadana dhici karta waxa weye labadoodba inay shirka diidaan, madaxa isla galaan. Madaxa haddii ay isla galaan, dadka iyaga nabad sugidda dhameeyey, hal qodob baa meesha yaalla: wixii Ilaahay dilayo dee Ciise Gadabursa iska dilay, qaranku dhibaatada ma laha.
Waa la kala qabanaya markaa. Intii Ilaahay bixinayana way baxaysaa. Taandhadii bay qole la soo ordaysaa, qolana taandhadii bay diidaysaa. Waxa ugu weyne meesha yaallaa soo taandha maaha. Waan qabanaya, ma qabanaysid. Eeg, ciidanka qarankuna wuu wuu wii wuu, kolle magaalada koona uga yara baxayaan, kolle kasha kale ka jooga wuu va, wuu. Sanqadhii siidhigaa lagu rakibaya, gawaadhida fayflayaasha ayaa sameecada lagu rakibaya, waa wii wuu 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 wuu. Gaadhiga hadduu bilaa sanqadh noqdo, shacbiguma kala yacyaaco. Marka ciidankii qarankuna sanqadhu u abuuraya, ilaa odaygu waa iska hurdaa, dadkan meesha wax dowladnimada garan maayaan. Hadda eeg, Somaliland waxay odhanaysaa waana lagu dhex jiraa, xashiishayaana lagu soo xawilay. Intii Ilaahay dilaysaana way dhimanaysaa. Baashu siyaasadda haya dadkan u dhiga, baasha oo cilmiga bulshada u dhiga. Qarankiina markaa kolba waa five lo, kolba dhan buu cararaya. Macnaheedu waxa weeyaan dhinacna waad kala haysaa, dhinacna soo kala adkaada weeye. Haddii beelo isdayn waayaan, inay yar daalaan baa loo baahayay. Ciisoo leh, Gadabuursoo leh ayaa aakhirka markaa erge loo dhigaya. Hadda qodobka caadi ma fahanteen, laakiin labadiiba imika waa fresh fresh weeye. Qolo waliba intay soo cabtay Red Bull ayaa buq baq buq baq buq baq buq baq buq baq in baa baxaysa oo Ilaahay diraya. Ugaaskii Ciise, ugaaskii Gadabuursi, dam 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 in Ilaahay dirayana cirra ma malakulmood ku baajiya. Har wax tala xumaa weer ma malakulmoodkaad baajisaa? Maalintii horeba inaad dhex gasha may hayne. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Eeg, qaran aan dunideeda shacbigeedu isku kicin. Donald Trump baa Washington DC lagu daatay. Waa normal dowladaha dadkeedu inay kacaan, dadkuna inay islaayaan waa caadi, waa normal. Eeg, markaa anaale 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 kan leh baa ku adkaanaya akhirka. Taasina waa xal nin ragigeeyo. Eeg, laakiin qarankina si aan u ceeboobin, five lun buu noqonaya. Sameecado waaweyn baa lagu rakibaya gawaadhidii, deetana batroolkana waa loo badinaya. Wuu va wuu. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland warkun baa lasii daynaya. Ciise iyo Gadabursi ku kala dhex jiraa laba beelood, laakiin iminka intuu soo xambaaray ayuu meydkii dhakada saartay isagaas baashiba qarankiiba ku soo xawilay. Alla tala xuma Cabdi yaabuu ku leeyta, waa la kala qabanaya.
Weydiinaya in adeer.
Ku soco.
Qarankan sideen u badbaadinaa, Liibaan? Qarankan sideen u badbaadinaa, in adeer?
Qarankan waxaynu u badbaadinaynaa inaynu ninkan 4ta sano talada la fadhiyo oo aan qabiilkiisa aan la abaabulin, oon loodhan reer baa kursi laga riday. Tala xumada aynu Isaaq oo dhan iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo Samaroon iyo hareeraha ka galno intii tala qabeena 4taa sano la wadno. Marka 4ta sano dhammaadaanna aynu naana waarardoo iska hurda tag. Waa intaa.
Soo dhigto dee laftaa lafteeda maan noqonayn laga difaaco, maan noqonayn ile si Laascaanoodoo kale Puntland usoo gasho way soo gelaysaa.
Wixii xadka ka soo tallaabaa taa qaran iyo qodob dastuura ka yaala, laakiin wixii gudaha ku jira waa caadi. Markaa ciidan military oo xadka kasoo tallaabi karaa waxay duulaan ku yihiin xuduudda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqdaan Ciise ama Gadabuursi. Taa qodobka dastuur baa diiday. Anigu laakiin waxaan idinkala hadlayaa dee dadkan magaalada degan iyo reer miyiga iyo beelihii meesha deganaa. Su-aal kale.
Inaadeer, waan ku salaamay. Su-aashan qabaa waxa weeye, in adeer, haddii arinku saa uu kusii socdo, reerkii Samaroona hadhow marka laysku soo noqdo xataa shuruud ay keensadaan, shuruudihii dee laysla aqbali waayo, waa hadday soo noqdaan. Hadday reerkii Samaroon saa ku tagaan Somaliland, maxaa xal markaa u yaala? Intii kale dee in kaleba may hadhin baan filaya.
Dee Somaliland waa Samaroon, markaa dee hadday tagto maxaa kale yaallaba? Su-aal kale yaa qabaa? Su-aal kale yaa qabaa? U baneeya jaaniska dadka kale si ay su-aalaha uga faa'iidaystaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wasalaamayaa. Tala wanaaggana waxaynu kula talinaynaa wixii wanaagsan ee qaranka badbaadinaya ee dhammaanteen bayna wada anfacaya. Tala xumadiisana waynu u sheegaynaa, u qarin mayno. Waa intaa ahmiyadda ugu weyn aynu meesha u nimi. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaynu u baahan nahay inaynu wada badbaadsanno, waayo waa hugeennii aynu ku wada noolaanaynay. Cabdiraxmaan inuu tala xun yahay afar guulwadaa ka dhagaysan mayno. Wax wanaagsan baa socdaa. In tale hala burburiyana dee baasha Cabdiraxmaan way soo dhaaftay. Caawa waxaan ugu jecelay ninkan qaranka la dhaafiyaa maba jirto, laakiin haddana dee baasha Cabdiraxmaan way dhaaftay. Eeg, in 4 sano lagu dhaafiyaana dee niyow nin Garxajisaanayo, taasina waa nagu ceebo, berri baa nagu caayaysaa. Markaa 4ta sano la wadwadaan idin leeyahay. Isagana waxaan leeyahay war eedda Isaaqna haynala yeesho, Somalilandna haynala yeelatee, waar tala xumow, bal dee bahasha dadkana la wanjal. Haddaad xataa daalaadhacaysa waxaa tiraa un iyagaa ku taliyey, waa daasha kula daalaadhacdo.
Marka wixii baa isu kay qabqaban lahay, qarankii dhinac baan isleeyahay ka ilaali. Taariikh xumadii ka baxsaan isleeyahay, nin Garxajisaan oo berri kursi soo doonanaye, waa kuwii baa la odhanaya dadka kala diray. Isagiina ciil baa iga hayo oo waxa weeye dee nin cadhaysan baana oo nin ciil qabaaba u ahaayo, dee cadhaygula dul dhacay oo munaafaqa. Marka wixii ba isu kay qabqaban, wixii baan isku wadaa. Haddana nin kartideeda lah baanoo intiiba nin isku wada baan oo ka baxaya, wixiina waanaa ka wada dabaashay.
Liibanow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Liibaan miyuu tegey? Liibaan ma jooga miyaa?
Wuu joogaaye, ku soco, questionskaaga weydii, wuu ku maqlayaa.
Haa. Liibanow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wiilka darayska xidha ee Somalilanderka ah ee askari qaran ah umuu xidhan darayska in qof shacabkiisii ah uu dilo, umanuu xidhan in isaga qof shacabkiisii uu dilo, rajadaana ma qabo oo dhagax lagu dilo. Sida caadigaana waxa dhacaysaynu arkaynaa marka rabsho yari bilaabato, ciidanku hadday meesha tagaan oo ay doonaan inay maaragtay dee goobjoog noqdaan oo iyagaa xilka saaran yahay ay maxay tahay xal baadi dooba goobaan. Dadkeenu si naxariis darro ah ayay carada ugula dhacayaan ninka ay ku arkaan dirays. Respect uma hayaan inuu yahay qofkan qof qarankiisii matelaya, isaga shaatiga u xidhay, u nool inuu difaaco, u gaajaysan oo u dhaxamaysan. Marka shacabku xaquuq buu leeyahay, inta badan waa laga hadlaa. Askarigu xaquuq miyaanu lahayn isagu inaa shacabkiisu dhagaxa ay ku dilayaan ay ka daayaan?
Askarigii baan la soo barin. Eeg, adduunyadu waxay leedahay wax loo yaqaano qolada iyada nabad sugida, who police the police, who military the military. Yaa booliiska booliis garaynaya? Booliisin waxaa la yidhaahdaa in la sugo ammaanka, il iyo dheeraadna lagu eego khalkhalgelinta ammaanka, la fuliyo shuruucda dastuurka lagu shaqaynayo. Waxayna adduunyadu leedahay team la yidhaaha who police the police, booliiska yaa booliis gareeya, police commissioner. Haddii booliisku intuu xabad soo qaado qof ku dhufto, ka yar ee kale wuxuu u arkayaa cadow, wuxuuna daydaynayaa qori, wuuna ku ridayaa. Laakiin haddii booliisku uu waxa weeye dhangad qaato, ka kalena wuxuu odhanayaa dhangad u qaado, oo dilkii iyo dhiiggii casaa la isma tusayo. Marka mismanagementka iyo dowlad xumada ina haysata ayaa qayb ka ah in marka walaalkaa dhiiggiisa aad aragta adna aad dilayso. Yaa dilay baa loodhanaya? Militariga. Qori baa lasoo qaadanaya, militariga baa isaguna dhimanaya. Laakiin yaa dilkii bilaabay? Qoriga waxaa sita bilayska. Qori sharcigu hadduu markaa wax dilo, sharcigii waa la dilaya.
Maya, askarigu inuu marka hore la dilo baan ku yidhi. Su-aasha ma aha inay inaan leeyahay miyaanu xaq u lahayn askarigu inuu dadka dilo. Taas waa cid walba way og tahay, xaq uma laha, waa ilaaliya. Ee askariga inaynu inagu dilo innaga oo shacabkii ah, markaynu rabshadii ama waxaynu inagu doonaynay iyo kacsanaanteenni inagoo ka turjumaynaa meeshaynu u soconay, ciidankii markuu yimaado inaynu dilno oo ama isba ku dhinto ama ku dhaawacmo, isaguma bilaa xaquuq baa shacabkeennu yaa miyay ku saxan yihiin askartii dilaan?
In yar
Ila qofku markuu xanuunsada wuu ku dilayaa.
wax Dhegayso waaye, askarigii baad qalad ka fahantay. Askarigu xaq uma laha inuu wax dilo, dastuurka xaq u leh inuu wax dilo. Dastuurkuna wuxuu xaq u leeyahay marka lagu badbaadinayo nafo badan iyo naf kale ayuu qofkii nafaha goynayay dilaya, isagoo nafta ka goynaya. Laakiin askarigu xaq uma laha inuu wax dilo. Marka askariga hadduu mis abuse gareeyo powerkiisii, uu dhiig dadkii tuso, isagana dhiig baa la tusaya.
Oga mahadsan tahay, inkastoo u malaynaya inaan sidaan su-aasha u dhacay sidaan si fiican u fahmin. Anigu waxaan ka soo horjeedaa shacabkeennu inay amarka qaataan baan rabaa. Marka meesha ciidanku yimaadee joogsada la yadee istaaga ee ciidanku joojiya rabshada raba inuu yareeyo, inaan ciidankii lagu bilaabin dhagaxa iyo nabarka. Anu taasaan ka hadlaya. Ila qofkii haddii nafta loogu yimaado la dilo oo uu xanuunsado, waa bini aadan.
Taasina waxay keenaysaa Self defense bay keenaysaa taasina.
Wuxuu hayo iskaga reebaya. Marka anu saasaanu ka waday, laakiin waa mahadsantaha.
Okay, anaa su-aal kala qaba. Liibaan Alcadaala waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo isdul saaran. Su-aasha koowaad waxay tahay, bulshada waxa weeye ama shicibka reer Somaliland.
Haddii aanay ku raacsanayn madaxweynaha iyo dowladdan Ciro in waxa weeye la laayo shicibka reer Boorama oo waxa weeye buug xeer Ciisa oo qasaba lagu qabto, maxay waxa weeye markii shicibka la leynayey ee halkaa shicibka lagu xabadeynayay inay kacaan soomayn ahayn oo waxa weeye Berbera, Hargeysa iyo Burco iyo Sanaag ololo laga rido lagu taageerayo shicibka reer Boorama oo loo muujinayo jacayl shicibka la jecel yahay iyo in laga khaldan yahay? Waayo kulli hadday nahanay shicibka reer Somaliland waynu arkayna in laga khaldanaa Boorama waxa ka dhacaya inuu khalad ahaa. Haddii waxa weeye aanay dadku aanay dowladda ku raacsanayn, Liibaan Cabdaalow, soomayn ahayn manayna yaro fiicnayn in la taageero oo loo muujiyo oo ololo aynu ridno oo loo ololeeyo? Bismillah. Midda labaadna waxay tahay
Laakiin dadku noloshii baa ku adag, beerkay dhulka ku hayaan, waxayna u qaadanayeen dalkoo dhan inuu gubanayo. Haddii intii kalena dibadda u bixi lahayd, capacity ay culayskaa lama qaadeen oo kicinna waa loo yar arkaya in maaragtay ay dee xaaladdu yar organisa. Marka smoothka iyo deganaanshaha lagu waday dhinac way ka wanaagsanayd, laakiin dhiiggii in loo shubay sax bay ahayd, in loo qayliyo oo media laga qayliyo sax bay ahayd, in la qalad lagu tilmaamaa sax bay ahayd.
Su-aasha kalean ku weydiinaya, su-aasha kale waxay tahay adiga Liibaan Alcadaal ahaan waxaad ahayd Ciro dadkii taageersanaa, haddana waxaad tahay mucaarad. Mucaaradkan hadda jirana waxay hayeen muxaafidkii hore. Mucaaradkan imika jira iyo adigu waad is hayseen inta u badan. Mucaaradkan imika jira, maadaama adna aad mucaarad noqoto, aad muxaafidnimadii kasoo baxday, adiga iyo mucaaradkan hadda heshiis ma tihiinoo wax wada ma mucaaradi kartaan mise waxa weye weli way kaasoo horjeedaan?
Maya, hataa anaaba ummadda gebigeedaba iyo xisbiyadaba isku haga caqilkii qarankaana malaa waa update baanad ahayn. Su-aal kale.
Ninkaa Liibaan anaa su-aal weydiinaya. Horta waxaan dee waanu ku ogeyno nin aad waxaad ahayd xukuumaddii hore dadka dee aad ugu soo dheereynaya baad ahayd, adiga iyo tiimka meesha haystaaba. Marka Cirana saan u arkaa anigu horta waan doortay anoo aan wadanigii hore ahayn ee xilliyadii dambe, laakiin xal u arkayay. Iminkadana waxaan u arkaa Cira inuu yahay nin dee aad u daacada oo inuu dadka wax u qabto rabo.
Ciro maahe, Booramaynu ka hadlaynaa, Booramaynu ka doodayna. Ayaa su-aal ka qaba.
Waanu soo socdaa, waanu soo socdaa, waa halkaan u socday.
Booramaynu ka hadlaynaa. Ciro wuxuu yahay waa kaa xukumaya haysta. Waa kaa muuqataa.
Waa taan u socdaa.
Doodeennu waxa weeye Boorama.
Su-aasha Su-aasha aan dhamaystay isugu waa halkan baan u socdaay.
Hadee laakiin mushkiladda qarankay taagantahay Ciro iyo maaha camal iyo xisbi iyo mucaarad iyo maa eg dooda ha duwina.
Su-aasha ma dhamaystaa?
Haddii kale mar kale aynu isugu nimaadno. Dee su-aashu waa Boorama iyo mushkiladee, bal ka jawaab oo waa dood.
Dee waan wadaa isug haddaba waaye. Markaa anuu shakhsiyan waxaan u arkaa inuuna isagu nin xun ahayn. Markaa ma lays odhan karaa wixii hore ee aad samayseen haddaad tihiin wadanigii hore tihiin, adigu aad ku jirto, isagu uu ku jiro, nafsigeediiba haya, ma lays odhan karaa?
Hadlaynaa waa doodii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haa, waxaa ku socdaa waa nafsigeedii, ma lays odhan karaa waan kule macnaha.
Hallo, malay maqlayaa?
Haa, waan ku maqlanaa. Waxaan ku uri waxa macnaha imka ku socda Waxaan imka ku socda waa tii nafsigeedii, ma lays odhan karaa?
Wax eg.
Waa galabsigee.
De wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay kalaysaa ninkii caana baas dhamaa. Eeg, nin kastoo god qoda akhirkiisaa ku dhacaya. Marka taa waxbaa ku socon mayne, wixii dhacay way dhaceen, ninkiina way ku jiiftaaye. Qarankaynu ka hadlaynaa, dooda qaranka usoo noqda.
Waayahay, waxaan rabaa inaan su-aal macnaha ninkan Liibaan su-aal weydiiyo. Su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan, iminka Awdal hawsheedu waa soo dhammaatay oo hawsheedu waa degtay. Xagga Seylac baynu jeesanaynaa. Seylac shalay waaskeedu wuxuu ku dhawaaqay dagaal laysla wada qaatay, macnaha sida golaha deegaankana aan ka arkay, golaha deegaanka Seylacna iyaguna dagaal bay qaateen. Marka iyaguna waa dad Somaliland oo macnaha dhabad ahaan Somaliland waa dad Somaliland, sidaa Awdal wax u tabanayso kale iyaguna wax u tabanay. Marka macnaha arrintaa Seylac xukuumaddu macnaha haddii la yidhaahdo maanta waxbay ka qaadanaysaa, maxaad is leedahay macnaha ugu fiican ay is leedahay way ka qaadan kartaa xukuumaddu? Inaad maqlaysan filaya.
Igu celi, igu celi.